Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo guddiga heer qaran ee Corona ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood soo gaarsiiyey mashiinka lagu baadho cudurka COVID-19, waxaana munaasabadda daafurka qalabkaasi xadhigga ka jaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo saraakiil sare oo ka socday wasaaradda caafimaadka, iyagoona faahfaahin ka bixiyey waxtarka qalabkani.
Waa mashiino runtii baahi weyn loo qabay, meelo fogfogna loo aadi jiray xanuunadan fayrusaadka ee lagu baari jiray dalka dibaddiisa. Muddadii u dambaysayna gobollada hareeraha ah aanu ku soo baari jirnay xanuunka sida xanuunka coronaviruska oo kale iyo fayrusaadka kaleba. Runtii maanta haddaanu nahay gobolka Sool, anoo ku hadlaya bahda wasaaradda caafimaadka, waxaan leenahay way mahadsan yihiin cid alla iyo ciddii ka qayb qaadatay in mashiinkaasi soo gaaro gobolka Sool, oo ay ugu horeeyaan wasiirada, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirada hareerahayga taagan oo runtii iyaguna ka qaatay qayb lixaad leh, Cabdiweli oo hareertayda taagan oo runtii qaatay miisaan weyn ka qaatay in mashiinkani ay yimaadaan gobolka Sool, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu isagana uga mahad celinayno in mashiinadan qaaliga ahi ay soo gaaraan gobolka Sool. Runtii waxaanu leenahay way mahadsan yihiin dhammaan xukuumadda iyo ka qayb qaadayaashii ka soo qayb qaatay in mashiinkani ina soo gaadho.
Waxaa la keenay qalab mishiina leh loona isticmaali doono iyadoo lagu xidhiidhinayo kii hore ee soo saari jiray TB-da iyo fayraska HIV-ga. Fayraskani wuu ka duwan yahay kuwii hore, waxaanu u baahan yahay mashiinno gaara iyo qalab u gaara oo ka duwan, qaar la xidhiidhaan nabadgelyada qofka baadhaya oo ka duwan kuwii hore iyo sidii hore loo isticmaalayey.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirkii arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo xukuumadda uga mahad celiyey keenista qalabkan oo aada muhiim ugu ah bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Hadduu 12 saacadood mashiinku ama 6 saacadood shaqeeyo, wuxuu soo saari karaa ka badan 40 qof natiijadooda. Waxaan isleeyahay tallaabo hore loo qaaday oo gobolku ku faani karo, wasaaradda caafimaadku ku faani karto, oo xukuumaddu ku faani karto weeye in dhammaan gobolladii dalka la geeyo mishiinnadan. Farxad bay noo tahay lixdii gobol ee waaweynaa in lixdii gobolba laga implement laga sameeyo qalabkan casriga ee noocyada badan u shaqaynaya.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waxaana qabaa inay fursad weyn u tahay dadka reer Sool mashiinkan soo gaadhay inuu arrimihii caafimaadka ee welwelka beryahan jiray ee caalamka o dhanba ka jiray, Somalilandna ka jiray, in dhibaatay ku ahayd in halkan laga qaado ama qofku u tago isagu ama iswaabka halkan laga qaado oo meel kale la geeyo oo ay muddo qaadato. Maanta in arrintaasu dhammaatay waa nasiib wanaag. Iyaguna inay runtii ku faraxsanaadaan baa loo baahan yahay, kana faa'iidaystaan. Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa in alaaliya intay ka qayb qaadatay hawsha tan. Qolada reer Soole dee halka kan ka shaqaysana, dee waxaanu rajaynaynaa iyaguna inay sidaasi la-eg ay dadaalkooda qaybtooda u qaadan doonaan oo hawshaa ay uga midha.
Qalabkan oo baahi weyn ay u qabeen shacabka gobolka oo baadhistiisa cudurkaas loo geyn jiray meelo ka fog fog ayaa wax ka tari doona bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Cabdifataax Maxamed Cabdi, muuqbaahiyaha Saab TV, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.